Bilaabnay Imaaraadka Carabta Etoobiya ayaa ka wada shaqeynaya wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi isbuucii hore ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si dadban usoo dhaweeyay dowladaha Etoobiya iyo Imaaraadka, ayagoo danahooda ka dhex arkay inay Soomaaliya iyo Somaliland heshiis gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qabanqaabiyey kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi wuxuu habeenkii Khamiista soo galaysay ka degay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si madaxda halkaas ugula hadlo ajendayaal badan oo ay ku jiraan kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, ballaarinta dekada Berbera ee Imaaraadka Etoobiya qayb ay ka yihiin saami qaybsiga dakhliga laga helo dekadaas iyo dadaalka loogu jiro nabadkahanaqaadida geeska qaaradda Afrika. Abiy Axmed waxaa kulan qaasa ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Imaaraadka, Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labadooda dal iyo qaabka loo xoojin karo danahooda wadajirka. Socdaalka Abiy Axmed uu ku tegay Imaaraadka waa kii labaad ee uu ku tago dalkaas wax kaga yar muddo hal sana. Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waxay dan wadaag ku noqdeen ballaarinta dekada Berbera oo hadda dhismaheeda la dhammaystiro noqon doonto dekada ugu weyn ee gobolka. Imaaraadka oo isbahaysi laha Etoobiya waxaa kaloo ay maalgeliyaan dekada Berbera, taasoo Imaaraadku ku taageertay inay galaangal xoogan ku yeeshaan kontaroolka dekadaas ku taala gacanka Carbeed. Imaaraadka waxaa kaloo uu ka olan yahay inay saldhig military iyo midda ciidan bad ay ka dhistaan xeebaha magaalada Berbera. Dhinaca kale, shirkadda dekadaha Dubai ee DP World waxaa la sheegay in ballaarinta dekada Berbera ay ku bixinayso qarash dhan 442 malyan oo dollar, waxaana la rajeynayaa in deegaan dhaqaale oo xor ah ay ka sameeyaan dekada Berbera si loo dabaalo baahida ganacsiga gobolka. Dowladda federaalka waxay si cad ugu soo horjeesatay heshiiska Imaaraadka iyo Somaliland ee ballaarinta dekada Berbera, waxaana ay sheegtay inaysan Somaliland xaq u lahayn inay galaan wax kastoo heshiis oo caalami ah. Si kastaba haatee, ilowraadiya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea galaangal ay ugu jiraan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka, ayagoo ku dhexeeya ama sameynaya xal diblomaasiyadeed. Inkastoo weli safaaradaha labada dal ay yihiin kuwo furan, haddana Soomaaliya iyo Imaaraadka khilaaf diblomaasiyadeed ayaa u dhexeeya. Iyadoo ay taasi jirtana, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyey dowladda Kenya inay ajendo siyaasadeed ee ku lifaaqday dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waraysi uu siiyey Universal ayuu ku sheegay in arrintan ay tahay waxaan u cuntumin dadkii dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ku nunuuxsaday inay doonayso inuu noqdo meel ay ka gocan maroojiso si ay u ogolaadaan wadahadal iyo qaab hoose oo lagu xaliyo kiiska taagan tan iyo 2014-kii. Faragelinta maamulka Axmed Madoobe, xayiraada cirka iyo ciidamada ay xukuumadda u daabushay gobolka Gedo ayuu ku qeexay arrin u fasaxayo dastuurka, si gaar ah xuduudaha iyo socdaalka. Hogaamiyaha dalka oo sheegay in Etoobiya ay joojisay yeeritaanka madaxda maamul goboleedyada ayaa ku eedeeyey Kenya inay weli wado, waxaana uu ku qaaday weerar afka. "Waxaan kaloo doonaynaa inaan bedelno dhaqan ah Kenya hadday farageliso waa okay. Kenya maxaa iyadu ka galay Jubbaland? Kenya iyadu shaqo kuma lahan Jubbaland, faragelinna kuma samayn karto. Arrin badda baa inaga dhexaysa, arrintaas meel kasta ayay maraysaa siday u samayn lahayd, sidii ay ugu qasban lahayd Jubbaland. Runtii annaga ma doonayn in Jubbaland ay u ekaato waxa runta nooloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo. Ma ogolaanayno ciddii ka shaqaynaysa ama fududeynaya. Waxaan ogsoonahay inuu yahay qof aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya," ayuu carabka ku adkeeyey madaxweynuhu. Inkasta oo carabka ku dhuftay inaysan awood u lahayn ilaalinta xuduudaha dalka, wuxuu ku adkaystay inaysan ogoleen faragelin shisheeye, isagoo raaciyey: "Annaga ma faragelinayno, mana aqbaleen in naloo isticmaalo maamul goboleedyadeenna oo aan ognahay qaarkood in dibadaha lagu soo dhisay oo IGAD loo soo xilsaartay." Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan AMISOM, askartaas oo boqolaal ah waxay badankood ku sugan yihiin Jubbooyinka. Nairobi waxay sheegtay inay ku ilaalinayso danaheeda amniga. Inta lagu guda jiray wareysiga, Farmaajo ayaa diiday in go'aanadiisa yihiin keligii talisnimo, waxaana meesha siyaasadaha kasoo galay oo aan rabo oo aan bedelno, ayuu xusay. Inkastoo Maraykanka ugu dambeyntii uu madaxweynuhu u aqoonsaday Axmed Madoobe, Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey mowqifkiisa dowladda uusan weli isbedelin, islamarkaana aysan aqoonsanayn. Maxkamadda ICJ oo hal jeer ka ogolaatay Kenya in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda ayaa la filayaa in dib ay u bilowdo bisha Juun ee sanadkan 2020-ka, waxaana lagu sheegay fadhiga ugu dambeeya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha ayaa ku sifeeyey gardaro colaad ku dhex abuureysa bulshada labada dal. Jubbaland iyo Kenya ayuu hoosta ka xariiqay inuu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo, darisnimo iyo mid wax wada qaybsi ah. Kenya waxay ka mid tahay wadamada ciidamada ku taageeray howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya AMISOM, keliyana waxay ka wada shaqeynaa ammaanka, ma jiraan wax kale, ayuu ku dooday. Wuxuu wasiirku kusoo gabagabeeyey hadalka: "Haddii la rabay inaan dariskeena Kenya la colowno, ma dhici doonto, si kastaba ha loo soo dhigo, balse Kenya waxaa nagala dhexeeya sohdin gaaraysa 800 oo kilomitir, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ayaa markii ugu horeysay geesta kale waxay ka jawaabtay wararka sheegaya in la fududeeyey baxsashada wasiir Janan.
Dowladda federaalk ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hadashay baxsashada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga, waxa uu sheegay inay aad kaga xun yihiin fakashada Janan, wuxuuna baxsaday 28-dii Janaayo. Isagoo la hadlaya TV-ga Universal, wasiirka ayaa daboolka ka qaaday in baaris ay ku socoto kiiska, walow uusan shaacin warar sheegaya inay jiraan askar loo xidhay arrintaas. Master Islow ayaa meesha ka saaray in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay fudeeyeen baxsashada Janan. Jubbaland ayaa horey kaga dhawaajisay warkaas. Dhanka kale, wasiirku hadalkiisa sii wata waxa uu shaaciyey in dhowaan ay dhici doonto in saraakiil kale xabsiga loo taxaabo, kuwaas oo uu tilmaamay in arrinta Cabdirashiid Janan weli xidhiir ay la leedahay. Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya laga doonayo in faragelin aysan ku samayn qadiyadda Soomaaliya, sidaa daraaddeed dambiila Cabdirashiid Janan laga doonayo inay usoo dhiibto dowladda dhexe. Waxaana arrintaas uu sheegay inay tahay waxa ay ka doonayaan dowladda Kenya, darisnimada labada dalna ay ilaaliso. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa Cabdirashiid Janan horey waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn xarigiisa, balse lama oga sida hadda wasiir Islow uu ugu tilmaamayo Cabdirashiid Janan dambiile. Madaxweyne Farmaajo amiirka Qatarna waxay ka wada hadleen xaaladda labada dal. Sida ay daabacday jasiiradda Al-Sharqa ee kasoo baxda dalka Qatar, waxaa wadahadal uu dhex maray amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadalka labada mas-uul ayaa ah mid dhanka taleefonka, waxaana si qoto dheer ay ugu wada hadleen xiriirka dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, sidii loo soo xoojin lahaa xilligan iyo arrimo kaloo ay wadaageen. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa wanaagsan, waxaana xukuumadda Dooxa ay dhigeeda Muqdisho ugu deeqday mashaariic kala duwan ay ugu wen yihiin dhismaha laba wado oo magaalada Muqdisho ku xidha Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Bishii Juun sanadkii 2018-kii, dowladaha Qatar iyo Soomaaliya waxay kala sixdeen heshiisyo kala duwan, waxaana ka mid ah taageeridda xukuumadda Dooxo ee adeegyada caafimaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer tegay dalka Qatar, waxaana uu la kulmay amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana ay ka wada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Dowladda federaalk ayaa waxay go-aan dhexdhexaad ah ka qaadatay bishii Juun sanadkii 2017 go-aankii Qatar xiriirka ay ugu jareen dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar, Jordan iyo dalal kale, kadib markii ay ku eedeeyeen inay taageertay kooxo loogu yeero argagixiso. Sidoo kalena Qatar waa xukuumadda keli ee saameynta ku yeelatay xukuumadda madaxweyne Farmaajo marka loo fiiriyo. Siyaasiyiin Qatar aada u taageersan siyaasadooda ayaa kasoo muuqday, sida taliyaha hay-adda nabadsugadda sirdoonka qaranka NISA. Wararka ka imaanaya gobolka Bayna waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe waraaqado lagu daadiyey bartamaha magaalada Dinsoor ee gobolka Bay, kuwaas oo lagu raadinayo qof u dhashay Maraykanka kana tirsan Al-Shabaab. Waraaqadaha lagu daadiyey magaalada Dinsoor waxaa ku qornaa magaca Jihaad Sarwan Mustafi, waxaana madaxiisa saaran lacag gaaraysa 5 milyan oo loo ballan qaaday ciddii xogtiisa keenta, sida ku xusan waraaqaha, in la siin doono. Dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in markii hurdada ka tooseen gudaha magaalada ay ku arkeen waraaqadahan ay u malaynayaan in xalay saqdii dhexe ay daadiyeen diyaarado nuuca qumaatiga u kaca. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Dinsoor, Abshir Macalin Yuusuf, oo warbaahinta u waramay, waxa uu sheegay in diyaarad jawi hoose ku socotay ay daadisay waraaq uu sheegay inaysan garanayn ninka ku sawiran. Waxa uu sheegay in Dinsoor oo goob istaraatiiji ah ku taal ay tahay sababta keliya ee waraaqadahan lagu daadiyey. Dadka deegaanka ayuu sheegay in arrintan wax walwal aysan ku abuurin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka kana duula saldhigyada Maraykanka Baledogle ee Soomaaliya iyo Manda Bay ee Kenya ayaa xilliyada habeenkii ah guuxooda waxaa laga maqlaa deegaanada iyo degmooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayagoo mararka qaarkood geysta duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Geesta kale, guddoomiyaha ayaa shaki ku muujiyey in Sarwan Mustafi uu ku sugan yahay Dinsoor, balse waa uu diiday arrintaas inuu ka jawaabo uu se xaqiijiyo, waxaana uu sheegay in keliya dadka ay ka maqleen. Saraakiisha nabsugidda waxa uu sheegay in weli wax xoga aysan la wadaagin. Jihaad Sarwan Mustafi waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, waxaana uu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Waxay dowladda Maraykanka bishii Disembar ee lasoo dhaafay shaacisay in madaxa Jihaad Sarwan ay ku doonayso 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay sargaal muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana uu yahay qofka Maraykanka ee ugu darajada sareeya gudaha Al-Shabaab. Waxa uu ku dhashay Wisconsin halka la yidhahdo, waa 37 sano jir, kaasoo ay raadinayaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, FBI da iyo CIA da. Waxaa lagu eedeeyaa inuu ka dambeeyo qaraxyo badan oo Al-Shabaab ay ka geysteen geeska qaaradda Afrika, tusaale ahaan Kenya, sida lagu xusay waraaqdan oo ay daadiyaan diyaaradaha. Jihaad Sarwan Mustafi waa mid ka mid ah dadka ajaanibta ee aadka ugu dhow amiirada kooxda Al-Shabaab oo Soomaali ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar waxay xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay oo cudurka coronavirus ah oo dilaaga ah laga helay dalkeeda. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Masar, Khaalid Mugaheed, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in qofka laga helay cudurku yahay nin ajnabi ah oo aan muujin wax astaama halis ah. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in qofkaas la dhigay cisbitaal, balse Ma aysan cayimin qofka dhalashadiisa ama halkuu kasoo galay. Kale, dowladda Jiina ayaa amartay in qof kasta ee kusoo laabanaya caasimada dalkaas iskarantiilo muddo 14 maalmood ah ama uu wajihi doono ciqaab. Arrintaas ayaa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu xakameynayo caabuqan cusub ee dilaaga ee coronavirus, siday ku warantay warbaahinta dowladda. In ka badan 1500 oo qof ayaa u dhimatay caabuqaas laga soo bilaabo tan iyo markii uu dilaacay, kana dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Jinaha. Wararka soo baxaya dalka Masar waxay noqonayaan warkan kasoo baxaya dalka Masar wuxuu noqonayaa kiiskii ugu horeeyay lagu helo Africa, marka laga soo tago dad loogu shakisan yahay cudurkan oo lagu qabtay waddamo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya oo dhaca bariga qaaradda Africa.